Mar waxaa la dhihi jiray ciidanku badanaa bacdalfajarka la galaa, maxaa sababay? Waa hurdaanaa la yidhi. Haddii hadda subaxba subaxii la bilaabay, in la subciyaba la bilaabayna, waxaan isleeyahay hurdana meeshaana idinku eg tahaye, qur-aankaa idinku filana, subaxna ma seexan doontaan. Waxaa hadda miithaal idinku filan Macalin Mahdi oo kale. Hadda wuxuu taliye ka yahay, sooma ahan, gobolka Banaadir? Haddee darajo ciidan ahoo sarrayso mucayana ayaa la siiyey. Mujtamaca markaad dhex marayso, Macalin Mahdi uunbuu joogaahe ogaada. Macalinnimadii iyo qur'aankii waxay ka saramartay derajo kastoo ciidanee la bixiyey. Qofka qur'aanka yaqaano runtii in lagu derajeeyo, derajo lagu siiyo, lagu qiimeeyo ayuu istaahilaa. Runtii waa xaflad aad u qurxoon oo lagu farxo. Waxaa la isugu yimaado waxa ugu khayr badanna la isugu yimid oo la karaamaynayo Ilaahay kitaabkiisa munasalka ah oo Nebi Moxamed uu ku soo dejiyey, waa wax weyn. Labada sano oo hadda la joogo xukuumaddan ay jirtayba, runtii madaxda qaranka, ugu horreeyo madaxweynaha iyo wasaarihiisa, waxay bilaabeen in qur'aanka iyo cilmiga iyo culummada la karaameeyo. Ee waxaa ka mid ahaa, sida la sheegay, musaabaqaadkii qur'aanka, shirarkii culummada loo qabanayay iyo inta la mid ah. Runtii arrinkaas qur'aanka in la qiimeeyo, Ilaahay baa qiimeeyey, qofka xaafidkiisaa hormariyey, rasuulkiisaa hormariyey, madaxdii muslimiinta ee madaxdan ka horreysay baa hormarisay. Taas in lagu wadana waa wax aad u fiican. Sidiisaba qur'aanka, alqur'aanu yaclu walaa yuclaa calayh. Qur'aanka wax walba isagaa ka sarreeya. Ciddii isku dayso inay hoos u dhigtana iyadaa hoos maraysa. Waxaa hadda miithaal idinku filan Macalin Mahdi oo kale. Hadda wuxuu taliye ka yahay, sooma ahan, gobolka Banaadir? Haddee darajo ciidan ahoo sarrayso mucayana ayaa la siiyey. Mujtamaca markaad dhex marayso, Macalin Mahdi uunbuu joogaahe ogaada. Macalinnimadii iyo qur'aankii waxay ka saramartay derajo kastoo ciidanee la bixiyey. Macalin Mahdi uunbaa la leeyahay, taasuuba ku sharfan yahay, derajo kasta ka weyn. Waxaad ogaanaysaan qur'aanka Ilaahay baa Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin." Qur'aanka dad baa Ilaahay kor ugu qaadaa, dadna hoos baa loogu dhigayaa. Xadiidka sababulwuruudkiisa waxaa la dhahaa Cumar baa weriyey, Ibnulkhadaab radia allahu canhu. Maka nin uu madax uga dhigay bay meel kale isku arkeenoo wuxuu ku yidhi: "Waadigii Makaad iyo dadkii aan kugu ogaa yaad uga soo tagtay?" Markaasuu yidhi: "Nin hebel baan uga soo tegay," buu yidhi. Hebelkana muxuu ahaa? Ibnu Abza inuu ahaa, soo maaha? Ibnu Abzah aad sheegaysa yaa waayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Nin addoon ahaayo hadda ka hor aan xuraynayoo mawlaheena ah waayuu yidhi. Oo dadkii ma ninkaasaad uga soo tagtay? Markaasuu yidhi: "Cumarow, xaafidun likitaab illaah waayuu yidhi. Ninku xaafidulqur'aan weeye." Iyadoo Quraysh iyo madaxdeeda iyo cid walba ay joogto Maka, waxaa looga soo tegay nin mawla ah, laakiin xaafidun likitaab illaahi. Markaasuu Cumar xadiidkaa weriyey, nabigiinaa ka maqlay buu yidhi: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama." Dadka Ilaahay fiiriya, salaadda aan tukanayno, nabigu wuxuu yidhi hee yaummu alqawma aqra'uhum likitaab illaahi. Yaa imaam noqonaya inteen haddaan isu imaano? Ninka xaafidka ahaa noqonay, isagaa iskale, Ilaahay iyo rasuulkiisaa siiyeen. Waxaad arkaysaan shuhadaa Uxud, dad badan baa ka shahiiday. Markaa mid walba qabri looma qodi karine, dhowrkii qofba qabri baa la gelinayey. Markii la aasayey buu nebigu wuxuu ku yidhi: "Qabriga yaan u horumarinayna?" Markay dhaheen: "Kii ugu qur'aan badan u hormariya." Haddii laba qof, saddex la isla aasayana, waxaa hoos la marinaya oo darajada koowaad la siinayaa oo nebigana baray xaafidka ninka ah oo qur'aanka yaqaan, isagaa la hormarinaya. Marka intaasu waxay tusinaysaa qur'aanka dadka yaqaano in Ilaahay agtiisaba ay qiimo weyn ay ka leeyihiin runtii. Marka qur'aankaas inaan qiimayno waa muhim, ee dadka muslimiinta oo dhan bay muhim u tahay. Ee runtii sannadahan hadda markii la bilaabay in lagu tartamo, madaxweynaha uu ricaayeeyo, sida Sheekh Sugow uu sheegay.
Waxaa dhacday sanadkii dhowaa, waxaan wada joognay habeenkii madaxweynaha cashuu u sameeyey ardaydii yaryarayd ee Qur'aanka ku guulaysatay, madaxtooyuu ugu sameeyey xafiiskiisa. Culummadan way nala joogeen, Sheekh Macalin Maxamuud baa joogay, Sheekh Ibraahim waa joogay, waxaan u malaynayaa Sheekh Sugow waa joogtay, waa joogay, Khaliifa waa joogay, Sheekh Khaliifa oo hadda nala fadhiyo, intaba way joogeen. Dad baa culummada ka mid ahaa waxay dhaheen waa markii ugu horreysay ee ilmo yaryar oo Qur'aan lagu maamuusayo madaxweyne intuu soo wado uu madaxtooyadan iyo bartaan uu keeno, uu ku karaameeyo oo gacantiisa jaa'iso ku siiyo. Taasuna wax weyn waayo, ogaada. Qur'aanka marka qofka ahlul Qur'aanka ah, Ilaahay rasuulkiisaa sidaa u horumariyeen, qiimahaasuu leeyahay, waa inaan saas yeelno. Tan kale, sida la sheegay, runtii booliiska iyo wasaaradda waxay iska kaashanayeen tawciyadaas, laakiin waxaan u malaynayaa maanta booliiska inay noogu yeereen ayna leeyihiin, haddaan kaftamo, ee wasaaraddu hadday culummo soo dirdiri jirtay, culummo markaa waa haysanaayo, waa mahadsan tihiin inayna leeyihiin. Culummaa joogto isqarinaysaa soo baxdaye, hawsheen annagaa ku filan inayna leeyihiin. Waana ku mahadsan yihiin, waana iska kaashanaynaa. Bal waxaan ogolnahay booliiska inay yimaadaanoo wasaaradda nafteeda hay iyagana markooda wadaantooda tuurtaan ay wacdiyaan. Waa soo dhowaynaynaa, waa fursad. Tan kale waxaan ku soo gebagabaynaya, Qur'aanka wax Ilaahay lagu xuso waxa ugu qiimo badan ee Ilaahay dikrigiisa waxa ugu weyn waa Qur'aankiisa. Waxaa sidaa caddaynaya Imaamu Nawawi kitaabkiisa la dhaho Aladkaar, Aladkaar oo Imaamu Nawawi uu leeyahay. Waad maqasheen culummada qiimaha kitaabkaas uu leeyahay inay gaartay. Waxay dhaheen: bici daar washtari aladkaar, gurigaaga gado, Kitaabu Aladkaar ku soo gado. Kitaabka qiimahaas leh wuxuu ku yidhi afdalu dikri waa Qur'aanka. Maadaama ay saas tahay, waxaan kusoo gebagabaynaya Ibnulqayim Aljawsiya baa wuxuu leeyahay kitaab la dhaho Alfuruusiya, sida fardaha loo fuulo ama warmaha ama seefaha loogu dagaalamo ka qoray xilligiisay ahayd. Wuxuu leeyahay dhowr aayadood buu sheegay ee Ilaahay uu leeyahay: idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun waatiicu llaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Wuxuu leeyahay aayadahaas waxay ka warramayaan qawaaniinu alqitaal ama qaanuunka dagaalka ayay ka warramayaan. Maadaama ciidan la yahay, mar walba aad dagaalla ku jirtaan, wuxuu leeyahay marka shan amar baa ku jirta aayadahaas Ilaahay uu geliyey. Shan amar, shantaa amar ciidan qaata ma jiro shantooda si rasmiya u qaato ilaa waa guulaysanayaa. Wa in qalla buu yidhi, haba tiro yaraado. Shantaa amar haddaad ciidan tahay haddaad qaadato waad guulaysanaysaa. Shantaa ciidan ka tagaahu ma jiro ilaa waa jabayaa. Wa in kahur, tiro intuu rabaa la ekaado wuu jabayaa buu. Ciidan ma jiro qayb shantaa ka mida amar Ilaahay uu bixiyey qayb ka mida ka tagaahu ma jiro ilaa intuu ka tegay in la eg ayay hasiimadiisa ama jabkiisa uu gaaraya. Guushuna nuqsaan waxaa galaya intaas oo kale. Maxay tahay shanta amar? Idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, haddaad cadow la kulantaan sugnaada. Waa amarka koowaad, fahbutuu, ha cararinee sugnaada. In la sugnaado waxa keena waxaa ka mid ah qof walba qofka intuu ka dikri badan yahay, ka adkaar badan yahay, maalinka dagaalka waa ka sugnaan badan yahay. Bitajruba fiiriya, idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Qofka aan Ilaahay xusin oo xuskiisa yar yahay, salaadiisa gelebgeleb tahayna, xabadda koowaad markay soo dhacdo waa kacaya isagu, maba fadhin kare. Maxaa yeelay alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qofka qalbiguu ka nool yahay Ilaahay dikrigiisayna quluubtu ku xasishaa. Marka amarka koowaad fahbutuu way, sugnaada. Maxaa ku xiga? Wadkuru llaaha kaiiran, Ilaahay xusa wax badanna xusa, weliba xuska Ilaahay badiya. Waa amarka labaad oo ciidan la amrayo iyo muslim kasta.
Haddii maxaa dhacaya? Lacallakum tuflixuun, waad guulaysanaysaan. Dikriga Ilaahay waa lagu guulaystaa. Amarka saddexaad muxuu yahay? Wa atiicu Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca. Qofka muslimka ah taasaa laga rabaa. Ilahay rasuulkiisa in la adeeca maxaa loola jeedaa? Waxay ku fareenna yeel, waxay kaa reebeenna iska dhaf. Amarka afraad, walaa tanaasacuu, ha iskhilaafina, ha murmina, fatafshaluu, waa fashilmaysaan markaa wey, watadhaba riixukum, awooddii yaa tegayso. Amarka afaraadna waa kaas, inaan la iskhilaafin, taliska iyo dowladda iyo kan ugu sarreeya kan ugu hooseeya la ismaqlo ayaa iyadana lagu guulaysanayaa. Khilaaf kastaa jab buu keenaya. Waxaad ogtihiin Uxud markuu nebigu yidhi ciidankii yaraa buurta la saaray meesha ha ka soo degina, wuxuu ku yidhi xataa haddii nala jebiyo xaadu na cunayso ha soo degina. Markii gaaladii la jebiyey soo carareen ay dhaheen meesha waa lagu kala baxayna keena aan wax raadsane, meeshiyaa laga yimid, dibaa loo jabay, guushii waxay isu beddeshay guuldaro. Anna haadaa markay dhaheen, Ilaahay wuxuu ku yidhi qul huwa min cindi anfusikum, xaggiinay ka timid hasiimadu. Waxaa ugu dambeeya amarka shanaad, wasbiruu, in la sabro, in la sabro weeyaan. Marka intaas waxaan rabay hadalkaas qiimaha lahoo Ibnulqayim Aljawsiya kitaabkiisa Furuusiya uu ku sheegayna inaan idin xasuusiyo. Waa taqaanaane runtii taliyaha iyo taliya xigeennadiisa iyo wasiirka amniga iyo wasaaraddiisa waxaan ugu mahad celinaynaa tallaabada fiican ee la qaaday. Qur'aanka in la karaameeyo, Ilaahay baa karaamaynaya qofka kitaabkiisa karaameeya. Waxyaabaha ka mida runtii madaxdii muslimiinta in qur-aanka la karaameeyo, Cumar ibnulkhadaaba wuxuu samayn jiray, shuuradiisa ka dhigan jiray, shuuro u noqonayay dadka xaafidulqur'aanka ayuu soocan jiray. Intuu soo aruursaduu dhihi jiray, haye maxay kula tahay? Qofkaa qiimuu leeyahay ogaada. Waxaan soo sheegnay Ilaahay suu qiimeeyey, rasuulkiisuu qiimeeyey, madaxdii muslimiintana Cumar baan soo qaadan karnaa. Isaga wuxuu ka dhigtay shuuro, ka dhigtay kulligooda shuuradiisii oo dhan dadkii qur'aanka xufaadda ku ahaa. Marka waad ogtihiin oo maalin baa waxaa dhacday, waxaa soo maray nin baa u yimid, wuu canaantay, warkab wuxuu ku bilaabay hiih ya bna Alkhadaab, wuu canaan buu ku bilaabay. Wuxuu yidhi cadaalad ma samaysid, wax fiicanna ma siisid, kan ma tihid, waana beentiisa. Cumar wuxuu damcay ninkaas inuu xanuunjiyo, u edbiyo. Nin xaafidulqur'aan oo shuuradiisii ka mid ahaa aayad la soo booday. Cumarow buu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi khudi alcafwa waamur bil macruuf wacrid can iljaahiliin. Warkan waa jaahil buu ku yidhi, jaahiliintu Ilaahay yidhi ka jeesuu ka mid yahay. Cumarna waxaa la yidhi kaana waqaafan cinda kitaab illaahi, Ilaahay baa sidaa yidhi haddii la dhaho horuu kaga joogsanay. Wuu iska dhaafay ninkii, wuu cafiyey, wuu iska dhaafay. Yacni marka dadka ahlulqur'aanka ah khayrba lagama waayo, iyagu khayr lagama waayo. Marka taliyuhu runtii aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan iska kaashanno. Wuxuu istaahilaa qofka qur'aanka yaqaano runtii in lagu darajeeyo, derajo lagu siiyo, lagu qiimeeyo ayuu istaahilaa. Waxaan leeyahay marka ciidankii haddii macallimiin iyo xufaaddii qur'aanka ay ka soo baxeen, war kuwo kalaa isqarinayee axaadiista yaqaanee idinkana soo baxee mimbarkaan imaada. War kuwo kalaa idinku jiro fiqiga yaqaanee idinkuna soo baxee meeshaa soo istaaga. War kuwo kaloo luqada yaqaanaa idinku jiree idinkana soo baxee meeshaan soo istaaga. Dahab badan baa idinku duugane, ha qarsanina, hal idinka faa'iidaysto, kalena faa'iidaysta. Mar mar waxaa la dhihi jiray ciidanku badanaa bacda alfajarka la galaa, maxaa sababay? Waa hurdaanaa la yidhi. Haddii hadda subacba subaxii la bilaabay, in la subciyaba la bilaabayna, waxaan isleeyahay hurdana meeshaana idinku eg tahaye, qur-aankaa idinku filina, subaxna ma seexan doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr. Guulaysta weligiinna, guulaysta.